Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, waxaanuu wasiirku kulankani guddida uga warbixiyey xaaladda biyaha ee dalka. Kulankani oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ugu horreynba warbaahinta la hadlay xildhibaan Siciid Cartan Cismaan.
Wuxuuna siiyey warbixin waafiya oo ku saabsan xaaladda biyaha ee dalku halkay marayaan, iyo dee warbixintaas oon runtii aada iyo aada ugu qanacnay.
Geesta kalena Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey kulankan ay wada qaateen guddida joogtada ah ee golaha wakiilada iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Dhammaan dadka reer Somaliland anagoo faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay biyaha la qabsado. Dowladda gacanteeda yaan laga sugin in biyo la qabsado. Waxaa ugu daran dadka majaroorka. Hadda magaalada Hargeysa maalintii dhoweyd biyaha dadka dumiye ee dadka qaatay waa biyaha daaraha korkooda ka soo dhacay. Hadday tahay dhismayaasha dowladda leedahay iyo kuwa privatekaaba, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad samaysataan majarooryo, biyaha aad goosataan oo aad taangiya samaysataan. Dhibta ugu badan ee ummaddan reer Somaliland haysa waxaa ka mid ah inaan dadku aqbalsanayn inay biyaha ama kaydsadaan. Gabiley iyo Burco dhowr jeerna TV-gan hore uga idhi, waxay rabaan in matoorku daarnaado 22 saacadood oo ay matoorkaa biyaha ka soo baxaya ku cabbaan. Inaad samaysataan kayd biyood dhammaan dadka ku nool Gabiley iyo dadka ku nool Burco. Matoorku wuu nasanayaa, naaftaduna waa yaraanaysaa, biyuhuna waa jabnaanaya. Reerku wuxuu rabaa malgacadda hadduu dhaqayo in malgacadda matoorku u daaraado. Meeshii ay ka dhisan lahaayeen, ka dhigan lahaayeen taangii 10 foosto qaada ama 15 foosto qaada, oo haddii xitaa matoorka cilladii ku timaado 3 maalmood baa reerku biyo haysta. Waxaanu haddii kale yeeli doonaa tallaabo ah inaanu qiimo khayral caadiya ku soo rogno oo dadku ay ka hadlaan, sababtoo ah matoorkii naaftada ku baxaysa ee 21-ka saacadood ma awoodi karo, dhiigbax bay ku tahay qofkii hay-addii wakaaladii. Marka ay matoorku intaa shidnaado, wax alla wixii laga ururiyey shidaalunbaa dib loogu qaata. Ninkiibaa shaqaalihii mushahar wuxuu u siiye waayey, matoorkiibaa wax dayactir dib loogu sameeye waayey. Biyaha hoose ee ceelasha laga qodo, dastuurku wuxuu sheegayaa in dalku wada leeyahay wixii 2 mitir ka hooseeya. Qofka biyaha hoose la soo baxaya waa inuu ogolaansho ka helaa wasaaradda iyo qaranka. Qofku hadduu biyaha sare qabsanayo, ciduu ogolaansho uga baahan yahay ma jirto. Waxaan leeyahay war biyaha qabsada, hadday tahay mid magaalooyinka iyo midka bannaanka. Dowlad ahaanna wixii aanu mashaariic badan baanu wadnaa marka loo eego awoodda wasaaradda iyo inta nala shaqaysa inaanu biyaha sare qabanno waanu doonayna.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada.